Ani mar hore soo ogaaday resultiga helicopterkaana ku samaystay, laakiinse inta badan colorka idinma soo din, idinkoo dhan ma arkin. Sidoo kale Qamarna uma sheegin, waayo ani keligeyga soo ogaaday. Laakiinse insha Allahu tacaala maanta waxaan rabnaa si wada jir inaan u ogaano annaga, idinka, familiga, waayo badanaa isweydiinaya, yani it's a boy or a girl. So marka maanta waxaan rabnaa inaan baby genderkeena ogaano, colorkana aad daadino, ma fahanteen? Marka soo dhawo. Horta before aa saa sameynin, waxaa rabaa inaan su-aalo yar ku weydiiyo.
Salaamaynaa dhammaan asxaabta YouTube
Su-aalaha ku weydiinaya waxay tahay, adi maxaa sugaysaa?
Ama channelkeena dee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaara Channel. Hadday tahay markii kuugu horeysoodna soo booqatay, please channelka subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogteena, aada iyo aad iyo ugu mahadsantihiin. Thank you very much ayaa idin leeyahay meel kastoo joogtaan. Asxaabta nagu cusub oo na soo booqatay oo subscribe iyo like-tana siisa, aada iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Ma soo koobi karo waxaa idinkugu mahad celiyo, mana sheegi karo. Thank you ayaa idin leeyahay walaaleyga qaaliga ah. Intaas kadib, caawa, maasha Allah tabaarakallah, waxaa meesha idinku hayaa Rayaan Bajaaj iyo xaajigeeda. Maasha Allah, waxaan leeyahay mar kasta oo idin duceeyaa, isku waara, dhalinyaro qurux badan ayaa tihiin, maasha Allah. Laakiin wiilkii dhahaya waa lay taagay Nairobi dambaa oo kaala iska arag, gacanta intii la iska qabsaday Nairobi ku noqonaya arkay. Waraa kii jeceel ahaa caadi ma aha, walaahi bilaah. Yaa asxaabteyda, waxaan rabay inaan Rayaan Bajaaj hal iyo laba ka dhaho. Maasha Allah, dadkii shalay dee waad ogeed wixii ka dhacay baraha bulshada, isqabqabsigii, waa la itaagay, heestii Nairobi dambaa iga soo gaarooy, tulkay aawayeedii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad Nairobi anaa ku dhahay waa noqonaya haddii Ilaahay nafta kuudaa. Weligood inay naag isdilaan, isdagaalaan, haddana ay ka heshiiyaan. Alle baariga idin leeyahay, Ilahay isku kiin barakeeyo, Ilahay isku kiin xafido. Maasha Allah, ubad kheyr qabo Ilaahay ha idin sii oo caafimaad qabo. Aada iyo aada ugu faraxsanaa markaan arko laba qof lamaano oo jecel oo happy ah oo degan oo isku faraxsan. Anigana meeshaan uga soo duceeyaa, waxaan leeyahay isku waaro, ubad kheyr qabna kala hel insha Allah. Iyadoo baby gender sameysanayso waxyaalo kala duwan, maasha Allah tabaaraka Allah. Bal daawasho wanaagsan asxaabteeda, aada iyo aada u qurux badan daawasho.
أهلا حبيبي.
Xubbi, de safar khayr qabaan noo rajaynayaa. Qoladan ina wadaana xataa safar salaama inama laha ya innaga gaarigeena isku wadayna.
Maxaana lagu
Safar khayr qabaan noo rajaynayaa.
Aad iyo aad. Waxaa waa jacaylka ani Hargeysa iyo keena, adigana Nairobi ku geynaya.
Aad iyo aad, ahlan wasahlan.
Ma garanayo sababtaas taariikhda safreeda. Markaa Itoobiya imaanaysa, anigana Hargeysa imaada.
Maantana?
Maantana markaan Nairobi annaga u socno, adigana waxaa waaye meel kale u socotaa.
Maalinta safaraa tahay, haddaa dhaqaaqo waa socotaa, haddaa dhaqaaqo waa socotaa.
Soo
mana sanaysid yahay.
Diyaaradaha inay naga dacwoodana ka cabsanaya.
Maanta soo Soconaa maanta beed.
Maanta waxaa waaye lama sheegaya reer Nairobi iyo reer Muqdisho soo qiyaasa.
Haye, qiyaasa.
Commentiga kusoo qora.
Soconaa.
Albakari on the beat. Ani mar hore soo ogaaday resultiga helicopterkaana ku samaystay, laakiinse inta badan colorka idinma soo din, idinkoo dhan ma arkin. Sidoo kale Qamarna uma sheegin, waayo ani keligeyga soo ogaaday. Laakiinse insha Allahu tacaala maanta waxaan rabnaa si wada jir inaan u ogaano annaga, idinka. Maanta waxaan samaysanaa baby gender. Ani mar hore soo ogaaday resultiga helicopterkaana ku samaystay, laakiinse inta badan colorka idinma soo din, idinkoo dhan ma arkin. Sidoo kale Qamarna uma sheegin, waayo ani keligeyga soo ogaaday. Laakiinse insha Allahu tacaala maanta waxaan rabnaa si wada jir inaan u ogaano annaga, idinka, familiga, waayo badanaa isweydiin. Adi maxaa sugaysaa?
Walaa waxaan sugayaa anigu dee inan iyo inan, kolba kii Ilaahayna siiyo.
Inan iyo inan.
Kii Ilaahay ka dhigo.
Soo maha?
Ha.
Wiil iyo gabar.
Ha.
Kii Ilaahay ku siiyo.
Ha.
Waa kee jecesha? Qof walba favorite uu leeyahay. Horta Ilaahay awlaada bixiyo, inta haysan awlaad Allah siiyo, intii haysatan Allah u barakeeyo. Laakiin qof wuxuu jecel yahay, maadaama curadkaaga yahay, qof wuxuu jecel yahay wiil inuu ku curto, qof wuxuu jecel yahay inuu gabar ku curto.
Anigu waxaan jeclaan lahaa inuu wiil noqdo.
Hay.
Markaas waan eegaynaa insha Allah.
Haddii gabar noqotona, baaraka Allah.
Noqotana baaraka Allah, insha Allah.
Waxaa idinkugu duceyneynaa mataano Ilaah inuu idinkaga dhigo baariya oo idin xasuusta oo dadkooda iyo dalkoodana wax u tara insha Allah.
Biidni Illaahi. Waxa aa jeceshiin adinkana Allah idin siiyo, wiilkii gabadhana Ilaahay isugu kaa daro, insha Allah. Qamarow, mar walba markii lagugu caayo madhilays meel ay xanuunta. Wiil Soomaaliya walaalkayaa tahay, wiil yaroo da-yaraa tahay. Dadku waxay jecelyihin dadku inay qalbi jabiyaan. Ha qalbi jabin. Xaaskaaga iyo oolaadaada waa iga dardaarana, xafido insha Allah. Ilmahaaga iska dayicin. Wiil iyo gabarna labadaba Allah isugu kaa daro, insha Allah.
Baadiyada magaalada miyaa elin kartaa? Yaa geel maa noo yimid? Haa, Qamarow.
Sirib ma soconaysaa la yiri, siriiqda ka baxbaani sirib maba siimaysaa la yiri, ku sayri badaani siro sidaa maaha la yiri, jacaylka ka sika.
Boqorada isteelka.
Boqorada isteelka, boqorada isteelka mala qabino.
Adi muhiimadda ma ogtahay?
Guriga aan dhisa aniga ba kalata kuma oga aniga.
Maya, kala tego maaha. Videoga horaba Fartun Balbalaarka nin lagu daray iyadoo la qabo.
Iyadoo la qabaa.
Adiga hadda waxaa waaye muhiimadda maxaa waa adi inaa yani.
Wallahi boqorada isteelka waa boqorad waaye runtii. Umalay maayo nin u qalmo inuu social media ku jiro. Waxaan rajeynayaa inay meelaheeda kale kala raadsato. Social media kuma jiro nin kuu qalmo, adduunyada kale ka raadso.
Okay.
Yes.
Okay.
Haykal ayaa u safray halkaas iyo wadanka Uganda, taasoo saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay muuqaale uu soo geliyay barihiisa bulshada ay aada u qabsatay, waxaana asxaabta iyo taageerayaashu ay hayeen kuwa ay ka falceliyeen. Arrintani ayay ku tilmaameen in tani ay jawaab u tahay safarkii ay Kenya ku tagtay marwadiisa Boqoradda Isteelka, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada uu ku baahay warka sheegaya in ay kala tegeen. Haddaba safarka uu Haykal ku tegay wadanka Uganda ayaa lagu tilmaamay in halkaasi uu uga sii baxayo, sidoo kalena uu qorshuhu yahay in dalka dibaddiisa uu dhoofo, gaar ahaan wadamada Yurub, taas oo la sheegay in line iyo sidoo kale barnaamijyo hore lagu xareeyay uu halkaasi u aaday, kadib markii hore loo ogaa in Haykal uu aaday wadanka Malaysia kana soo muuqday, taas oo muuqaalo kala gedisan uu beri hore baraha bulshada uu soo geliyey. Waxaana la ogaa Haykal iyo Boqoradda Isteelka muuqaaladii kala gedisanaa intii ay wada joogeen ay iska soo duubi jireen in meesha uu ka baxay.
Asalaamu calaykum, waa in salaam dhammaantiin meel badanka joogtaan, my family. Salaanka bacdi, waxaa wataa codsi. Gabadhiina codsigeeda waxaa waaye ciwaan cusub waa samaystay, hoosa soo dhigaya inaa ii follow garaysana u baahanahay. Waxaa waaye waxaa lafaca wuxuu sameeyey fajib ha ku galay ma eed igu qaata. Maamaada waxaa waaye ay korisa ahay maamahayaasha oo dadka hore haystaa. So inaa ii follow garaysin oo maanta waxaa rabaa inaa arko ilaa meeqaa gaari karaa maanta, ilaa iyo caawa meeqaa ku gaari karaa. Score rabaa inaa dhigno. Family Boqorad Styleka, no, family Maria Abshir Maxamed Xasan. I love you, ani jecla, bye.
Asxaabta YouTube-ka ku xidhan ama channelkeena, hadalkeynta kale waxaanu dayn doonaa Rayaano inoo furi doonta.
Anaa igu soo daynay. Maanta waxaa samaysanaa baby gender. Ani mar.